Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kaalinka waxbarashada ee Hudson Academy. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa practical 7. Wuxuuna ku saabsanaa doonaa snipping tool ama ciwaan aan kusoo qaadanay snip and sketch. Laakiin applicationka magaciisa waxaa la yihahdaa snipping tool. Okay, waxaan tagaynaa qaybtan search boxka ayaan tagaynaa, kadibna waxaan ku qoraynaa snipping tool. Waa kan, isaga ayaa inoo dhammaystiray. Waa ka applicationka ayaa lagu magacaabaa snipping tool. Applicationka ayaan qaadanaynaa. Okay, open aan leenahay, waan soo furaynaa. Okay, application markaan open dhahno, waa kan isaga dhan intaan waa. Okay, snippingkan waa maarata wuxuu qabtaa in maarata screenka shaashada computerka in screenshot uu kaaga qaado. Intaas ayuu ku sameynaya. Ama tusaale website ama meel ayaad booqanaysay, sawir ama waxbaad aragtay, macluumaad inaad maarata screen aad ka qaadato, kadibna isagaad isticmaalaysaa. Okay, shortcutkiisana waa kan hore ayaan usoo sheegnay: Window logo key plus shift plus S. Window shift S waa saddexda. Marka hadda halkan haddii aan ku dhufano meeshan ay ku qoran tahay new screenshot, new meesha ay ku qoran tahay haddii aan ku dhufano, wuxuu noo qaadi doonaa screen ayuu noo qaadi doonaa. Aan tijaabino. Badhankuuna keenay, waa ka screen ayuu noo qaaday. Waa kan. Marka screenka uu qaaday aan fiirino, shaashada uu nooga qaaday. Waa kan, screenkan ayuu noo qaaday. Hadda wuxuu noo qaaday full screen ayuu noo qaaday, full screen ayuu noo qaaday. Ilaa iyo waad ujeedaa qaybtan hoose oo dhan wuu noo qaaday oo taskbarka wuu noo qaaday. Kadib waa iska save garayn kartaa. Halkan meesha aad ku save garaysanaysaa dhigaysaa. Halkan waa share, halkanna waa copy haddii aad rabto inaad sii copysa screenka. Okay, banaankaan ugu imaano. Waxaan qabanaynaa marka Window shift S anagaa qaadayno. Waa kan. Annaga markii aan taabano, marka Window shift S markii aan taabano, wuxuu noo soo bandhigayaa afartan qaab ama afartan hab ayuu noo soo bandhigayaa. Kow, midka koowaad oo ah rectangle mode. Rectangular mode waa modeyadii afartahaan aan soo qaadanay. Waxaa inooga xiga free form mode, waxaa kusii xiga window mode, iyo midka ugu badanaa la isticmaalo ah full screen mode. Hadda waxaan ku dhufanaynaa marka full screen mode ayaan ku dhufanaynaa. Toos ayuu u qaadi doonaa. Marka waa kan. Marka wuu noo qaaday, halkan ayuu noo soo bandhigay snipping tool. Kadibna waa kan, aan halkan ka weyneyno. Waa kan. Marka haddana waa maarata isagoo sidaa ah. Waxa uu qabto waa intaas. Halkan maarata haddii aan furno, modeyada ayaa ku jira. Waa kan: rectangular mode, window mode, full screen mode iyo free form mode. Waa halkan newga ahna waxaa maarata looga qaadaa screen looga qaadaa. Halkanna waa haddaan soo sheegnay. Halkanna waa timerkii. Markaa shaqadaada ka dhamaysatana waa save garaynaysaa. Isagoo dhan waa intaa. Practicadeena toddobaad halkaa ay inooga tahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.